Siyaasaddana kuma kala bixi karaan, dhaqankana kuma kala bixi karaan, annagaas kala saara.
Waxaan leeyahay, war annagu Subeer Awal lama kala qaybin, dhaqan baanu nahay. Ina Ciro iyo xukuumaddiisuna namana diran karto oo kagama wakiil nihin casumaadaanu tagnay.
Waxa la Habar Jecla say saddex isu kaysaa. War intii baloodhada iyo beeraha lagu mashquulsanaa 10-ka sano siaanu wax u noqon lahay, saddex isku uga soo bixi lahayn baanu ka shaqaynayn. Qoladan Garxajisna aanu u soo yaro baritaari lahayn.
Suldaanka guud ee beelaha Habar Jecle waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Guudka annaguma sheeganee, galbeedkaa lagu yaqaanaa in saldanadaa la jiirjiiro.
Habar Jeclo weligeed kuma ololayn siyaasadda qabiil tolaaya. Habar Jecle xisbi Kulmiye la yahdaana odhan wadan jiro. Haddaa aragtaan reer aan ugu tagnay Kulmiyo doorta, Siilaanyo doorta, Habar Jecle odhan jirta. Boloodhadii waa haysataan, xisbiyadan beel idinka fur banaana, hana footaynina, cidna wax idinkama baahneen. Waa garoon xidhan garoonkaas.
Ilaa xalay waxa la yidhi Muuse Biixi iyo madaxweynihii hore rag baan maqlayeen waa la aflagaadiyey. War annaga madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noogu qoran yahay madaxdii qaranka soo martay, madaxweyne naga sharfan xaggayaga weeye. Wakhtigaanu siyaasadda isugu jirray maaha, wakhtigaanu isu jawaabaynay maaha, karaamo iyo xurmad buu naga mudaya annaga Muuse Biixi. Anigu nin maqanna wax ma idhaahdo, mana canaanto, laakiin beesha tan waxaa lagu yaqaanay Sacad Muuse la yidhaahdo ama Subeer Awal gobonnimo. Habar Jeclo waa beesha aan Habar Awal kala saarin weligeed. Haddaad maqashaan annaga Bahawal qole la leeyahay, awal kaleba maahe, waa Cabdalle Qoyan baa dhashay qoladan Maxamed Kaahin iyo marka Cabdalle Qoyan iyo Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise iyo ma sheeganee, Bahawal bay yidhaahdaan. Subeer Awal annagu qolyaha reerka magaciisa ilaaliya isku hayaanu nahay.
Waxaan aad u mahadnaqayaa qolada Garxajiso beldhow inay siyaasaddii khaldameen oo Garxajis tuurta ku qaateen. Buurtaasaanu kaga rogno, waxaanu nihi war Cabdiraxmaan baanu idinla dhisaynaaye, xisbigiinana la soo baxa, ka daaya Garxajsidan. Meel kalena waanu ka xumaynoo annaga Ciidagalaya Habar Yoonis bay noogu fiicnaayeenoo laba casmaadadood baanu kala tegi jiroo reero laandheera aho laangaan bay ku soo urureenoo waxay noqdeen nimankii laandheera ahaa Garxajis bay ka lushaan. Waar sidiinii ku noqdo, iska daaya, sidii horaa noogu fiicnaydeen.
Meel lagu dhaleecaynayana waxa weye waa astaan qaran, si fiican oo sharaf lu xilka u wareejiyey, u tartamay. Madaxweyne Muuse Biixi waa astaan qaran. Waqtigii yooyootanka wax la odhanayeyna kursigu joogo, kursigaa iska leh in wax laga sheego, laakiin ninka maanta wax ka sheega Muuse Biixi waa nin aan haddii aan laba leeyahay habeen jiri weeye. Waa madaxweynaha halkaa inoo fadhiya karaamada leh ee madaxweynayaashii hore ee maamuuska leh buu inoo ka mid yahay. Annaguna xumayntiisana umaan taagne, tala dhaqan baanu ku tagnay meesha.
Saldanadoodana cidima dhaawici karto, dhaqankooda iyo siyaasadoodana cidima dhaawici karto. Caydii aa ku rideen Muuse Bixi mujaahidkii, caydii aa ku rideen baraar iyo haddii aa labaleeyahay casal la soo fadhideen, ka aflaxa oo sidaa Garxajis wax idinba reer noo kaalaya. Siyaasadda dambe haddaad ka leedihiin rajo.
Waxaan arkayay qolo yaryaroo Garxajisoo YouTuberaaho berigii hore Suweyna warka aad wax uga sheegi jiray oo ilaa shalayto annaga lagu qaylinayey. Waa fulaynimadaanu beryahanba Garxajiska ku cabanayne kaga cabanayne unbay qayb ka tahay. War annagu Subeer Awalla cidina iskuma kaayo dhufato, annagaa jeegaan hore ahayn. Haddeerna berrina waxaa laga yaabaa inaanu jeegaan cusub noqonno, saa dambena inaanu noqonno.
Waxaa taalla qolada Subeer Awal haddaanu jeegaan lahayn way ku saaqideen siyaasaddii.
Subeer Awal marka la yidhahdo koofiyadda beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu xasuustaa haddii aan laba leeyahay deeqsinimo, gobonnimo, af macaan iyo huunno iyo walaalle. Cay iyo afxumo iyo xumaantoona reerkan loogama baran. War Muusena iyo ragga siyaasiyiinta ah ee reerkayna hadday siyaasadda wax ka doonayaan, suldaankoodii baa tahay. Haddaanay waxba ka doonayna, suldaankoodii baa tahay. Adaa lagaa rabaa beelihii Subeer Awal inaad ururiso. Annaguna shirkaana waanu kaala soo qaybgelaynaa, waana baarigaynaa, waana soo dhaweynaynaa, midnimada reerkana waanu baarigaynaa.
Raggii dadka u baryi jiray, Suldaan Xasankaa iyo Xaaji Muuse Xirsi Abakor iyo Dalab iyo Dhagaweyne iyo raggii la yaqaanay, Suldaan Axmed Maxamed Axmed Shiikh iyo Inta la baargareeyana ciyaal yaryar layidhi baa u dhaqanaha oo aan dhaafin baraar iyo haddii aan labadeeda garoonka Xawaadle adduunka docna uga dhaafin aan qabiil la garanay, dhinacay bay halkaa la soo fadhiisteen.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta anigu inaan wakiil ka ahay oo isoo igmaday beelaha Habar Jeclo aan maanta halkan ku metelayo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo yar xanuunsanaya, isagana inaan wakiil ka ahay.
Maalmaha waxaan arkayay dad ooyaya oo suuqa ka ooyaya oo leeya Subeer Awal baa la furfuraya. Subeer war, Subeer Awal waa reerka Isaaq ugu sharafta badan. Annagaa tacliiminay baryada sida wax loo baray aan baray. Ceelafweyn bay noogu yimaadeen, 3 bilood bay fadhiyeen oo na baryayeen. Waa ku dheeraynay wakhtiga si ay uga toobad keeneen. Garxajiskay ku ololeeyeen, buurahay fuuleen. 3 bilood intaa tooshkaanu kala jeedinaynay. Maatii dambe yadda warin maadareerdaalle tooshka xajaarta dacu wada jeediya. Nimankaasi ammaan bay leeyihiin oo garxajisnimadii waanu ka maydhnay.
Ciddii wax ka dhex dayaysa casumaaddaa shalay la sameeyey, tan aanu maanta samaynay, wax ku dhex jiraa ma jiraane. Waa tii casumaaddii iyo karaamadii loo samayn jiray madax dhaqameed la maamuusayo. Waxaan aad iyo aada uga xumahay in la yidhaahdo Cirro annaga nala ku shaambadeeyo iyo dowladdiisa odayadaa dabada ka riixaysa. War annagoo annagaa ikhtiyaarkaya ku tagnay, annagay milgihii noo muuqatay naloo ku yeedhay, annagaa milgaheedii iyo maamuuskeedii ku tegnay. Dowladdan xukuumaddan aynu dhisnay ee aynu isugu tagnay, Cabdalla Sacad baa jife ka ahaa. Ninkii ugu mudnaa ee dowladda dhisay Maxamed Ow Siciid weeye. Isaaq ninkaan odhan karo waa ugu deeqsiisan yahay. Dowlad aanu dhisina ma dhismo.
Xisbigii Waddani iyo Cabdiraxmaan baanu soo saaray. Qofkuna hadduu mar khaldamo waa la cafiyaayo. Dadka weli ku dhegan Garxajiskii haysta, waa nimankii annagaa soo saamaxnay, siyaasaddana annagaa iyo doorka ugu macallina. Baashaasi way dhammaatay.
Iyo salaadiinta beelaha iyo suldaanka guud hogaaminaya ee Subeerawal iyo salaadiinta kale ee beelaha ee Somaliland ee fadhiya intaba berrita annagay noo macsuun yihiin. Waanuna isku lahaan jirayoo casimaadda ugu horraysa iyagaa yeelan jiray. Markaan annagu halkan wax ku yeelanno, annana maanta cid nooga horraynaysaa ma jirta, annagaa iska leh. Waxa weeyaan siyaasad iyo dhaqan iyo wax badan baa naga dhexeeya oon dadka kale ka dhexayn.
Labadan reer tolaaya ayaa Garxajisa iyo tolaaya ayaa Habar Awal iska dhigaan ka karlan oo xisbiyada qaata.
Dowladdan aynu dhisnay waxaan kaga baxayaa, dadka ugu iimaanka fiican baanu nahay ee tacabka ugu badan la geliyay haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo. Hay-addii yarayda xilifna wasiir baa naloo ka dhigay, wasaarad baa naloo ka dhigay. Booskii yaraa ee ina Calidaalin ee jiif caaqilka arrimaha gudaha ku hoos taallayna wasaarad baa naloo ka dhigay. Iimaankaanu ku qabnaa. Waa bal waxaad yeelaysaa reeraha wasaaradaha fiicfiican helayo, bahasha waanu dhisaynaa, waanu ilaalinaynaa, nala ilaaliyaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.